Kulan wacan saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya BSF oo digniin kulul u dirtay Siciid Deni, shirkadaha diyaaradaha iyo ciidamada BMBF. Axmed Karaash oo qaaday tallaabo sii horinaysa xiisada Boosaaso, Deni oo loo diidan yahay inuu kusoo laabto Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqi ciidan oo ka socda Boosaaso iyo Garowe ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, BSF ayaa digniin kulul u dirtay shirkadaha diyaaradaha, Deni iyo sidoo kale ciidamada BMBF ta Puntland. Ammaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii halkaas uu ka dhacay dhowaan dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa lagu sheegay in si caadi u socdaan shaqooyinkii garoonka, amniguna yahay mid la isku halleyn karo. Ilo madax bannaan ayaa inoo xaqiijiyey in hay-adda ciidamada gaarka ah ee BSF ay ku wargelisay qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadada iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya in xiise colaadeed ay weli ka jirto garoonka, islamarkaana aan la isku halleyn karin ammaanka garoonka oo markasta dagaal ka qarxi karo, iyaguna aysan mas-uuliyaddooda qaadi karin. In ka badan 15 qof ayaa ku dhintay dagaalkii ka dhacay dhowaan Boosaaso. Waxaa lasoo warinaya in weli ay jirto xiisadda, islamarkaana maanta dhaqaaqi ciidan laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in BSF ay ku wargeliyeen Siciid Deni iyo tiimkiisa Aranjaan inay ka baxeen ballamihii iyo heshiiskii horey loo galay, islamarkaana haddii wixii ka dambeeya dagaal uun ay kala hortegayaan wax walba oo ka imaada madaxtooyada Garoowe. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale madaafiici ku aadiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyagoo sheegay in garoonkan wax ka duulaya wax kasoo degaya intaba aysan jiri doonin. Ciidamada BSF ta ayaana Siciid Deni ku tilmaamay inuu yahay qaa'inul waddan, islamarkaana Puntland ka samaysanaya waxa isaga uu doono. Ninka hogaamiyey ciidamada Siciid Deni, Maxamuud Cismaan waa Inadiyaano, ayaa waxa uu yidhi: "Annagu ma doonayno inaan dumino Puntland, inaan dagaal horno maalin walba, balse kuwa dhiigyacabka ah ee ku sugan Garowe kama yeelayno inay qasaan gobolka Bari, islamarkaana gobolka Nugaal uu noqdo mid amni ahaan iyo dhaqaal ahaan isku filan. Ma aqbalayno haddaan nahay ciidamada ammaanka gaarka ah ee Puntland in waxa ay doonaan ay samaysaan Siciid Deni iyo kooxdiisa Aranjaan. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in garoonka Boosaaso weli uusan ammaan ahayn. Diyaaraddii kasoo degtana haddii lasoo rido, waxay sheegeen in mas-uuliyadda amnigooda iyo badqabka diyaaradaha iyagu aysan qaadi doonin." BSF ayaa u cad ku maray in dhulka ay la simi doonaan garoonka diyaaradaha Boosaaso oo ay ka howlgalaan, sida ay sheegeen, jawaasiis u shaqeysa Siciid Deni iyo Imaaraadka Carabta. Waxa ay madaafiic ku aadiyeen aagga garoonka diyaaradaha Boosaaso, iyagoo meel u jirta 10 mitir difaac uga jira BSF magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhanka garoonka uu ku yaallo. Xaaladda hadda wadnaha ayaa farta lagu hayaa, cabsi xooggan ayaana ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii BMBF ta ee laga bursaday dhowaan garoonka diyaaradaha Boosaaso hadda dib ay ugu soo laabteen, islamarkaana loo diray ciidamo kale oo xoojin ah oo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland, sida xogta la helay ay muujinayso. Wax alaalay wixii cudud ciidan uu haysta Siciid Deni waxa uu isugu geeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso oo uu ka cabsi qabo in gacanta ay ku dhigaan ciidamada BSF ta Puntland ee la shaqaysanaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isaga federaalkii uusan la shaqaysan karin. Sidoo kale BSF ta ayaa iyagu qudhoodu wada howlgallo culus oo gebi ahaan gobolka Bari looga jarayo Puntlandeeda kale, uuna noqonayo gobol si madax bannaan ula macaamila dowladda federaalka Soomaaliya. Waana tallaabada Siciid Deni uu ka soo horjeedo iyo in gebi ahaan halkaasay gacanta ku wada dhigaan ciidamada BSF ta Puntland. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo diidan yahay in dib ugu soo laabto Garowe xilli digniino kulul hawada loo mariyey. Ciidamada BSF ta iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa uga digay Siciid Deni inuu ku soo laabto Garowe haddii naftiisa uusan rabin. Waxa ay sheegeen: "Ma aqbalayno inuu dhibaateeyo Siciid Deni Puntland, isaguna uu ku raaxaysto hoteelada waaweyn ee caalamka. Haddaba Deniyow, ha ku soo laaban Garowe iyo Puntland, haddii kale naftaada ayaa halis gelaysa," ay yidhahdeen BSF.
Odayaasha dhaqanka ee Puntlandna iyaguna waxay wacad ku mareen in haba yaraatee aysan aqbali doonin in Siciid Deni uu soo laabto, waxaana gebi ahaan diyaaradaha loo diray digniin la xiriirta inay soo qaadi karin wafdiga Siciid Deni ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, kuwaasoo kasoo kici timid dalka Imaaraad ka dhowaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Siciid Cabdulaahi Deni go'doon siyaasadeed ee hadda ku jira dowladdii federaalka isaga ayaa isku diray, haddana BSF t ayaa burbursanaysa isaga iyo gebi ahaan kooxdiisa Aranjaan. Iska daa Boosaaso, xitaa Garowe kuma soo laaban karo. Dhammaanna ciidamada Puntland waxa ay sheegeen in isla shaqey doonin Siciid Deni marka laga reebo kuwa isaga kubeel ah oo uu geystay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo xarunta madaxtooyada ee Garoowe. Dhankiisa Axmed Karaash ayaa xaaladda sii adkeeyey xilli uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu raaligelinayo guddoomiye Sacdiya iyo ciidamada BSF ta Puntland oo si gaar ah isku fahamsan yihiin Karaash iyo sidoo kale ciidanka BSF. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba ka mid ah wasiirada maamulkaas oo lagu eedeeyey inay sorisaag ku sameeyeen gargaarkii ay waday xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Qoraal ka soo baxay Axmed Karaash ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey wasiirka duulista hawada Xuseen Cismaan Lugatoor iyo wasiirka dekedaha Puntland Axmed Yaasiin Saalax, kuwaasoo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca sababtay ee xarunta gobolka Bari. Tallaabadan la rumaysan yahay inay uga sii darayso xiisada magaalada Boosaaso, iyadoo dagaalkii ee Axaddii ka dhacay magaaladaas uu sababay dhimashada 13 askari iyo 3 qofood oo shacab ah, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Lama oga in Deni uu aqbali doono tallaabada uu Karaash shaqo joojinta ugu sameeyey labadaasi wasiir. Waxay dad xogaal ay sheegayaan in Deni uu iska diidi doono go'aankan, maadaama uu soo saaray ku-xigeenkiisa oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo weli ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la filayaa inuu soo laabto, hase yeeshee wuxuu la kulmay cadaadis xooggan oo la xiriirta in gebi ahaan uusan cag soo dhigi karin dhulka maamulka Puntland. Waxaana loo diyaariyey ciidamo awad adag oo aad u hubeysan oo ka hortegaya soo laabashada Siciid Deni ee maamulka Puntland. Ugu dambeynna odayaashii hore ee soo maamulay Puntland, waa madaxdii hore, ayaa ka hadashay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Boosaaso cidda qaadanaysa. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay ku dhaleeceeyeen dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axaddii oo ay ku dhinteen 11 qofood. Dagaalkaas ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamada ka tirsan Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaarad ay saarnayd guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loo diiday inay kasoo degto garoonka Boosaaso. War-saxaafadeedka ay sidoo kale ku weheliyaan Axmed Ciise Caawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka, Cabdiqadar Shaaciye, wasiir hore oo Puntland ahna xubin golaha shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland, ayay dhacdadaas mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin. War-saxaafadeedka ayaa waxay sidoo kale ku yidhaahdeen: waxaan si xooggan u cambaaraynaynaa cidda mas-uulka dhibtaasi weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca, qalqalkana gelisay xasiloonida maamulka Puntland. Waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacay ay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii dowliga ahaa ee dalku uu lahaa. Waxaan u baaqaynaa qaybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimada ee alla uu ku maneysa, ay yidhaahdeen. Sidoo kale waxa ay warkooda ku sheegeen waa in laga fogaadaa wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in Sacdiya ay qaadato mas-uuliyadda wixii ka dhacay Boosaaso. Hase yeeshee guddoomiye Sacdiya ayaa tilmaamtay in iyada lasoo weeraray, balse iyadu aysan wax weerarin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.